Xildhibaan Cabdilaki Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaanu madaxweynaha iyo maamulkiisa cusub ugu baaqay in laga wada shaqeeyo isku soo dhawaanshaha dadka deegaanada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maasha Allah, si wacan bay u dhacday doorashadii. Halkan maanta waxaan doonay inaan hambalyadii ka diro, aan u hambaliyeeyo madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanadii baarlamaanka ee codeynayay iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynahana waxaan khayr badan baanu ku ognahay, khayr badan baanu ka rajaynaa sida ummaddii taqaanaba u taqaano. Halkaa ka sii wad baanu leenahay. Si wacan baad iskula jaan qaadeen imika duwataba, halkaa ka wada wada. Dowladihii deriska idila ahaana wanaag ku wada shaqeeya. Xumaankaa ma filayno, mudane madaxweyne, laakiin dad isku dadanay nahay, isku afaynu nahay. Xuduuduhu inay ina mashquuliyaan ma aha. Xidhiidhka iyo wada shaqaynta iyo isku socodka unbaa muhiima iyo horumar in laga shaqeeyo. Haddii horumarka laga wada shaqeeyo, dadku is wada afkartaanoo si nabadgelya iskugu socdaanoo ganacsigu ka dhexeeyo oo si wacan loo wada shaqeeyo. Marka xuduuda waxba haynagu daalinine, sidii dadku wanaag ugu wada noolaan lahaayeen.
Iyadoo maalinimadii shalay baarlamaanka Puntland ay soo saareen madaxweyne cusub, kaasi oo hogaamin doona 5ta sane ee soo socda maamulka Puntland, ayaa waxaa jira hambalyo kala duwan oo loo diray madaxweynahaasi maamul goboleedka Puntland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.